Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah haweenay si la yaab leh Muqdisho ugu toogatay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda, Ahlu Sunna oo loo ogolaaday tiro xildhibaan ah iyo isfaham cusub oo la gaaray, shaqaale iyo ciidamo badan oo aan mushaar qaadan xilli dowladda Soomaaliya ay lacaga badan u daabushay Galmudug, Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhismaha maamul goboleed cusub ka wado Somaliland, xukuumadda Soomaaliya oo soo jeedisay in muddo xileedka dowladda laga dhigo 5 ilaa iyo 7 sano, guddoomiye hore ee baarlamaanka Jawaari oo shaaca ka qaaday in uu fadhiyo baarlamaanka hadda jira, dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka Jabuuti iyo Kenya, iyo dabaylaha Bawan oo ku dhuftay Soomaaliya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Haweeney ayaa si la yaab leh Muqdisho ugu dishay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh u geysatay haweeney shacab ah, kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsan saldhigga degmadaasi. Falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydan ay ugu timid askarigan isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga, halkaas oo uu waardiye ka hayay. Haweeneydan ayaa soo qabsatay qorigii uu lahaa askariga, kadibna xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaas ayuuna ku geeriyooday. Askartii ku sugneed saldhigga oo kusoo baxay dhawaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata, waxaana suuro gashay ugu dambeyn in ay gacanta lagu dhigo haweeneydii falka dilka ay geysatay. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga waxaa dhex maray haweeneydaas iyo askariga ay dishay, balse haweeneydan ayaa hadda ku xiran saldhigga degmada Dharkiinley oo ah meesha ay dilka ka geysatay. Waxaana sidoo kale caddeen sidaa haweeneydan ay ugu suuro gashay inay qoriga soo qabsato ayadoo askariga uusan ka hortegin. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inay isgaranayeen, inkastoo aan taasi la xaqiijin. Saraakiisha booliska ayaana sheegeen in baaris lagu bilaabi doono haweeneydan falka dilka u geysatay askariga ka tirsan saldhigga galbeed. Ahlu Sunnana waxaa loo ogolaaday tiro xildhibaanaha, iyadoona dhinaca kale lasoo sheegayay inuu jiro isfaham cusub oo la gaaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa xaqiijinaya in isfaham uu dhex maray madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan taagnaa. Sida ilo wareedyo rasmiya u xaqiijiyeen warbaahinta, Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa isku fahmay in Ahlu Sunna la siiyo awoodda soo xulista tiro xildhibaana oo ka tirsan baarlamanka oo la filayo in loo sameeyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna oo markii hore ku dhegneyd in la siiyo 30 xildhibaan ayaa hadda lagu waramayaa in ay aqbashay tiro taasi ka yar, waxaana warar dhowr ah oo madaxda Ahlu Sunna ay sheegayaan in ay aqbashay inay ugu dambeyn qaadato 20, halka ilwareedyo kalena ay sheegayaan inay aqbashay 15 xildhibaan. Si kastaba, waxaa laisku raacsan yahay inuu dhacay isfaham ay Ahlu Sunno ku qaadanayso tiro aada uga yar tii ay markii hore ku dhegneyd, waxaana tirada rasmiga lagu shaacin doonaa marka ay heshiiska saxiixdaan dhinacyadaasi. Ahlu Sunna ayaa hadda shardi ka dhigatay in heshiiskan uu noqdo mid cad oo saxiixiisa ay ka qayb qaadan doonaan qaar ka mid a madaxda ugu sareysa dalka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, sidoo kalena loo soo bandhigo saxaafadda, maadaama Ahlu Sunno qabto walaac ku aadan in mar kale heshiiskaasi laga baxo. Wadahadalada ayaa waxaa garwadeen ka ah xildhibaan Mahad Salaad, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xubno kale, waxaana dhanka kale dowladda matalaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore ayaa muddo hal isbuuc ah waxaa dib loo dhigay soo xulista baarlamanka si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, shaqaale iyo ciidamo badan ayaa mushaaraad qaadan ah xilli dowladda federaalk Soomaaliya ee lacag badan u qaada dhanka maamulka Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helna ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka ee ciidamada dowladda Soomaaliya aysan bishan qaadan mushaarkooda.
Oo ay heli jireen xilli hore. Mushaarkan ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ka hor bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee, bisha Disembar oo maraysa 7 ayaan weli qaar ka mid ah shaqaalaha mushaarkoodii uu ka maqan yahay. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ee ciidamada Soomaaliya ayaa weli helin mushaarkooda. Waxaana la hadalnay tobaneeyo shaqaalaha oo inoo xaqiijiyey inay la-yihiin mushaarkooda. Ma cadda sababta mushaarka loo bixin, balse sarkaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa inoo sheegay in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha oo loo qaado Dhuusamareeb, dowladdana ee halkaas ka wado dhismaha maamulka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, waxaana jira shaqaalo dhowr wasaaradood oo aanan badnayn iyo kuwa Villa Soomaaliya oo qaata mushaarkooda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa inoo xaqiijiyey in bishan ay suurtagal tahay inaysan dowladda bixin doonin mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada Galmudug. Bishan ma jirto mushaar, haddii la qaatana waxa uu gaarayaa 15-ka ilaa 20-ka bisha, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaan lala magacaabin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacag badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay lagu sheegay in xildhibaankii la siiyey $30,000 si ay u doortaan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana tani sidoo kale imaaneysaa xilli Muqdisho ay ku kulmeen wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka, iyagoona ka wada hadlay in mushaarkooda ay helaan ciidamada xoogga iyo sababta ilaa haatan ay uga maqan tahay. Geesta kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in dhismaha maamul goboleed cusub ee ka wada Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhismaha maamul goboleed cusub ka wada gobolada Sool iyo Sanaag. Sidaa waxaa sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbigaas ayaa dowladda federaalk ku eedeeyey inay ku howlan tahay in maamulkaasi cusub ay ka dhisto gobolkaasi, oo uu sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin Somaliland. Faysal ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka ku rabto in deegaanada gobolkaas ay mas-uul ugu sameyso ay horkacayaan, islamarkaasna ay fulinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadeeda iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay guddoomiye Faysal in dhismaha maamulkaas lagu dhisayo in qorshihiisaba ay mas-uuliyiintaasi ka wadaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalaynin Somaliland in deegaanadeeda laga dhiso maamul, islamarkaasna ay si adag uga soo horjeedo qorshahaasi oo uu sheegay, isagoona xusay in tallaabo deg deg ah oo ka dhan ay qaadi doonaan arrinkaas. Hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, oo uu kula kulmayna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Maamulkan cusub oo uu sheegay Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka madax banaanaan doonaa maamulada Puntland iyo Somaliland, oo iyagu inta badan uu ka dhexeeyo dagaal xuduudeed baasan oo dhowr jeer soona noqday.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola Dhooba, ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daareed, ma daarba Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalansaay Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayda mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin, Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro Oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aynu beenayn wax suurtagal aan ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international erihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro warka daayile ma haysano, adduunka ma haysano, innagana waa isku meeraysanaynaa. De marka taasna waxaan leeyahay dhalinyartiina waa awareness ka ahaada, awareness ka waa in ogaataan in intii aan isku maqlay in lanagu intaan isku maqlay waa laynagu maqlay innagana. Marka waa inaynu kala tagnaa inagu daara. Annagu insha Allahu tacaala waxaan doonayaa doorasha dhacdo. Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Mahdi Guuleed ayaa soo jeediyey in muddo xileedka dowladda laga dhigo 5 ilaa 7 sano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in muddo xileedka dowladda Soomaaliya uu noqdo 5 ilaa 7 sano. Mister Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale, isagoona xusay in madaxda hadda joogto ay garteen inay wada shaqeeyaan. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in 2da sano ee ugu horeysay ee dowladda la kulantay isqaqabsi siyaasadeed iyo mooshin isdaba socda, halka sanadkii ugu dambeeyeyna uu yahay ololo doorasho. Dib u eegista ku socota dastuurka kumeelgaarka ee la doonayo in la qabyo tiro ayaa la qorsheynayaa in muddo xileedka dowladda laga dhigo muddo 5 sana ah, halka markii hore ee ahayd 4 sano, inkastoo ay adag tahay sida ugu dambeyn la iskugu raaci doono.
In la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu waqti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro. Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku dayanay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imakadanba inta aanu waajahayno sanadka afraad haddii la soo gaadho, waa habartaha ku tabato. Qof waliba kursigiisu ka fikirayaa, xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa, xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa. Marka muddo ku filan waxay noqotuunba 2 sannadood oo weliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra-iisul wasaare la rido, xukuumad cusub oo lasoo dhiso, xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ay nidaamkii baranayso, xilkii la wareegayso. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dibhabeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay-adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan is leeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan hadda u hadli maayo.
Jawaarina waxa uu tilmaamay in baarlamankan uu fadhin doono ilaa baarlaman kale uu meesha yimaado, waxauna tilmaamay inay arrinkan aysan ahayn muddo kororsi. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Soomaaliya, horena usoo noqday guddoomiyihii baarlamanka, ayaa sheegay in baarlamankan uu sii shaqeyn doono inta laga soo dhisayo baarlamanka 11aad ee soo socda. Jawaari oo hadal ka jeediyey kulankii Golaha Shacabka looga doodayay sharciga doorashada qaranka oo ay soo diyaariyeen guddiga baarlamanka doorashooyinka ayaa sheegay in baarlamankan uu sii fadhinayo. Arrintan ayuu tilmaamay inaysan micnaheeda ahayn inay muddo kororsi sameynayaan aqalka hoose ee baarlamanka, balse ay tahay waxa looga fogaanayo inuu firaaqo dhaco haddii baarlamankan uu iska kala tago iyadoo aan la sameyn midkii bedeli lahaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay ka doodeen sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo laga wado in sharcigan ay ansixiyaan kulankooda xiga ee lagu soo dari doono ajandaha waxyaabaha ay ka doodayaan.
Sameynay ilaa aakhirihi, laakiin 16kii waxaa la gaaray in la degaamiyo, la goboleeyo, aan idhaahdo gobolladaa la gaarsiiyey.
Hadda Puntland way taqaanaa inta kuraas ay leedahay, South West way taqaanaa inta kuraasoo meesha agteeda jirto, ilaa aakhiri. Marka in haddii taas aan gaarnay, aan laga yani ciriiri lasii gelinin oo colaad dambana ay nagu sameynin oo qalaaska aysan u kicin, waxaa la qaatay iyadoo sidaas ay tahay inaan kasii horumarino, aan idhaahno yani guddiga madax bannaan iyo in laga dhigo heer goboleedka ay joogtay, in guddiga madax bannaan iyo dowlad goboleedyada ay wada tashadaan inta kuraas oo ay degmooyin u diri karaan inay u diraan. Meeshii hadda masalan South West aan ka soo qaado, meeshii Baydhabo keliya ay ahayd, maanta waxay geyn kartaa Baydhabo ay geyn kartaa, Xudur ay geyn kartaa, Bardaal ay geyn kartaa, Burhaka ay geyn kartaa, Baraaw ay geyn kartaa, Afgo ay geyn kartaa. Inta kale ay la samayn karin Baydhabo ay ku reebi kartaa. Sidoo kale ii sheeg Puntland in badan bay geyn kartaa, Garoowe, Gaalkacyo, Mashaarife, ilaa aakhiri, Boosaaso, Qardho waa la geyn karaa. Marka inaan ka hor yani inaan si tadriij ah dalkan aan u wadno, tabarteenna inaan ogaano, sida oo marata shareecadii sunnada aan kusoo baranayna dhahayso: "Raxima Allahu rajulan carafa qadra nafsi", yani Ilaahay naxariistiisa.
Soomaaliyana waxa ay caddeysay mowqifkeeda ku aadan loolanka Jabuuti iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Mareykanka oo Jabuuti si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaas. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirto dhibka ee Jabuuti dhinac ka istaagtay, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ay ku lahayd go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta UNOSOM markii ay burburtay dowladii kalitaliska ahayd ee dalka. Danjire ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horeeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun sanadkii 1991-kii. Ugu dambeyntiina, dabeelaha loo yaqaano Bawaan ayaa ku dhuftay Soomaaliya. Dabeeshan Bawaan ayaa Sabtida soo gaartay kuna dhufatay magaalooyin ka mid ah dalka. Dabeeshan waxay ka timid qaybta sare ee Koonfur Galbeed ee badda Carabta, iyadoo ku socotay xawaaro ka badan 56 kilomitir hawar. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta digniinaha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ayaa ogaatay in duufaantan usoo weecatay dhinaca jihada Soomaaliya goor dambe oo Jimcadihii ah. Cabsida jirta ayaa ah in cufka dabeeluhu ay tahay mid xooggan oona isa soo tarayo xooggeeda mar kasta oo duufaantu timaado Soomaaliya. Duufaantan ayaa lagu soo waramayaa in ay durbaba ku dhufatay magaalooyin qaar ee Puntland, sida ku cad jaantuuska. Duufaantan ayaa ku soo durgaysa magaalooyin kale sida Burtinle, Gaalkacyo iyo sidoo kale Jariiban oo ka mid ah Puntland. Waxaase la filayaa in uu isdhimo xowliga ay dabeelahan ku socdaan marka ay kasoo gudbaan magaalada Eyl. Magaalooyinka dhaca xeebaha ee ka mid tahay gobolka Nugaal, Mudug iyo Bari qayb ahaan ayaa ah meelaha ay cabsida ugu weyn ka jirto. Magaalada Eyl ee hoos timaada gobolka Nugaal ayaa lagu soo waramayaa inay ka go'day isgaarsiintii, taas oo keentay markii ay dabeeluhu dhulka dhigeen waayarada isgaarsiinta goor dambe oo Jimcihii ah. Wararka aanu ka helayna magaalada waxa ay ku soo waramayaan in ay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka deegaanka. Dhinaca kale, gobolka Bari waxaa ka da'aya roobab xooggan oo kala jaray isku socodka dadka. Ilaa saddex qof ayaana lagu soo waramayaa in ay daadadku kula tageen gobolkaasi. Garowe waxaa dib loo dhigay duulimaadyada baaxadda roobabka ka da'ay awgeed. Meelaha duufaantu kusoo aadan tahay ayaa waxa ay yihiin meelo ay ku nool yihiin bulshooyin ay hore u nugleysay isbeddelka cimilada. Guud ahaana daawadayaal, waa nagay inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkan oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.